Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga raalli ahaada, si deg deg ah ayaan ku duubayaa videogan. Runtii waxaa kacay damiirkayga kadib markii aan arkay mar labaad, mar saddexaad, mar afraad qarax iyo weerar lala beegtay wasaaradda arrimaha tacliinta. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto intii ku dhimatay, intii dhaawacna ka soo gaartay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa inuu caafiyo. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan wax yar sheego. Ragga ficilkan fuliyey waa nimankii fuliyey weerarkii ka dhacay magaalada Gaarisa. Waxay sheegteen inay muslimiinta badbaadiyeen, gaaladana ay laayeen. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxay tahay, maxay tahay muslimiinta Gaarisa loo badbaadiyey, muslimiinta Xamarna loo laynayaa? Jawaabtu way iska caddahay. Nimankan wanaag lama doonayaan muslimiinta. Mar waxay rabaan inay ayaka gacantooda ku laayaan muslimiintii dhulka muslimiinta joogtay, marna waxay rabaan inay sabab u noqdaan in muslimiinta ay laayaan gaalo ay ayaka daadaansadeen. Waad garan kartaan marka la yidhaahdo gaaladii baanu laynay, muslimkuna waan badbaadinay. Waxay hadda natiijada iyo ficilka ay bixisay Kenya in cadaadis lasoo saaray muslimiintii, hantidoodii iyo xoolahoodii la dhacay, in dhiiggoodii la bannaystay, in la rabo maanta malaayiin Soomaali ah oo intaasoo sano deganaa Kenya xeryaha qaxootiga in dib loo celinayo. Waxaas dhan waxaa sabab u ah siyaasadda ay ciyaaraan nimankan la yidhaahdo argagixisada ama Al-Shabaab ama kooxahan mataqaanaa dadka muslimiinta laaya ama xambaarsan fikirka khawaarijta. Haddaba walaalayaal, waxaad ogaataan yaysan ina sirin hadalladooda ah gaalo ayaanu laynaynaa, islaam ayaanu soo celinaynaa, jihaad ayaanu wadnaa. Wallaahi ma wadaan. Iska dhaaf inay madax laayaan, inay shacab laayaan, waxay laayeen culummada islaamka ayay laayeen, masaajidada ayay ku laayeen, ayadoo la tukanayo oo Allaahu akbar la leeyahay ayay qarxiyeen. Haddaba waxaanu leenahay ficilada noocaas oo kale ah waa xaaraan, yaysan ina sirin, diinta islaamkana kuma bannaana. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inaysan ka quusan raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ugu baaqayaa inay dagaal la galaan af iyo adinba ah nimanka waxyaalahaas noocaas oo kala suubinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu waddankeenna ammaan iyo kala dambeyn kusoo rido. Igana raalli ahaada haddaan si deg dega ku duubay. Mar walba waxaan jeclahay inaan ku hadlo dareenkiina iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi